Goordhoweed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey 25 maxbuus oo maamulka SSC Khaatumo uu ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo tan iyo sanadkii 2023-kii ku xirnaa xabsiyada gobolka Sool. Maxaabiistan ayaa waxaa la socday wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Faarax Cabduqaadir. Soo dhoweyn diiran ayaa maxaabiistan lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Soo deynta maxaabiistan ayaa timid kadib socdaalkii nabadda iyo midnimada uu ra'iisul wasaaruhu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda cadaaladda oo goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan warbaahinta waxaan rabaa maanta inaan warbixin idinka siiyo maxaabiis 25 ah oo saacaddu maanta markay ahayd 6dii maqribnimo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo laga soo qaaday magaalada Laascaano ee ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. 3 maalmood ka hor wafdi wasiire ah oo horudhaca ayaan ku jiray oo u baxay inay wada hadallo la sii yeeshaan maamulka SSC Khaatumo. Waxyaaba badan ayaa runtii looga soo hadlay oo arrimo siyaasadeed iyo arrimo bulsho iyo kuwo dowladnimo ayaa looga soo wada hadlay. Arrinta si gaarka ah runtii maanta muhiimka weyn noo ah waxaa waaye maxaabiistaas 25-ka ah. Muddo hadda laga joogo sanadii bar ka hor, waad ogtihiin, colaad ayaa waxay dhex martay aada iyo aad runtii u fool xumayd oo nasiib darro ahayd maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Nasiib darradaas dabcan dee natiijooyin ayaa ka dhashay. Natiijooyinkood waxaa ka mid ahayd maxaabiis la kala haysto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamza ayaa ku tageen booqasho maamulka SSC Khaatumo. Waxyaabaha ajandaha ugu weynaa ka mid aha waxay ahayd in si loo furdaamiyo colaadda, loo furdaamiyo nabaddana furo loogu noqdo, in tallaabada ugu horeysa ee la sameeyay ay tahay si xal waara loo gaaro in maxaabiistaas ay bilaabato, ay noqoto albaabkii laga geli lahaa. Kuwan maxaabiistan 25-ka ah aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaheeda, shacabka, isimada, golayaasha ayaan runtii aada uga mahad celinaynaa oo aan codsi u gudbinay ah in maxaabiista, weliba kuwa xaaladda bini aadamnimo ku jira, in la soo daayo oo xorriyaddooda la siiyo. Runtii si wanaagsan ay noogu jawaabeen. Maantana waad aragteen maxaabiistii oo xorriyaddoodii dib loogu soo celshay oo nala wada jooga.